Maxamed Siyaad Barraa wuxuu booqday jeelkii waalida. Marka Maxamed Siyaad markuu meel booqanayo, ciidamo duubcasoo aad u tiro badan baa raaci jiray. Ciidamadii la socday ayay dadkii waalwaalaa ka khakhayreen, dib bay uga yaaceen. Nin baa "Maxaad la carartaa?" lagu yidhi. Suu yidhi, "Maanta waxaa la keenay jeelkii ninkii ugu waalida casaa, waxaa ciidan ilaalinaya waad yaabaysaa." Maanta madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa arkayo, waxaa ciidan ilaalinaya aad yaabto. Brotokoolkaas waa kii ugu liita weeye. Dalkeenna waxay tusaysaa inaan dal amniya ahayn. Dalkeenna waa dal amniya. Madaxweynuhu kelidii inuu lugeeyo, ciidamadu inay ilaaliyaan iyagoo dhar cadaa wanaagsan, iyagoo BKM ku qufulan iyo AKyo waa laga qurux badanya. Dowladaheenii hore Somaliland saas maanu dhaliili jiray. Agaasimayaal iyo barasaabo iyo niman itixaamadii xafiisyada booqanaya saaka, ardaydii baa waraaqaha u qaybinaya: "Hebelow, safkaa mar, adnaa safkaa mar." Barotikool xumida. Ardaygii warqadii oo toosa u dhiibeen. Ardayga warqadoo rogan baa la hordhigaa. Markuu macalinku yidhahdo roga, unbaa siidhiga la afuufa, la rogaa warqadda oo shaqada la bilaaba. Ardayga warqadii oo toosa la hordhigay, wuu sii akhrisaba ardayga already. Jawaabta isagoo hayaaba loo yimidba already. War dhammaantiin aad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan. Qaranka waxaa loo baahanyay inaynu ka shaqayno wixii qurxinaya. Waxaa arkaya isna agaasime Xuutu, saxafi hore, oo isaguna yidhi dalka waxaan uga baxay amni darro, oo weliba waxaan uga cararay buuri dalka wasiirkaygii. Dee nin wasiirkiisa eryin horta cid waxba kama qaban kartee, laakiinse kelmaduhu soo qoray Xuuto waa kelmado xaqa, waa hadalladu Cabdiraxmaan Cirre odhan jiray. Cabdiraxmaan Cirre isagaa yidhi: "Ma arag heshiiska DP World, ma arag heshiiska saldhigga Berbera lagula galay ee dowladda Imaaraadka, ma arag." Wixii aanu isagu arag daxarna tuso. Dadku hadday idhahdaan xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne, dadka u jawaaba, xadhigga ka daa wasiiradaada ku dheh. In dadka la caburiyaa waa ceeb. Xuutana waxaan leenahay, war wasiirkaaga ka carara, kusoo noqonta waddanka. In wasiirkiisa ka cararay cidna ma qaban karto. Taasaan kuu sheegay anugu.